Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo bandhigeen hub iyo walxaha qarxa oo ay sheegeen in ay kusoo qabqabteen howlgallo ay ka sameeyeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxa uu maanta soo bandhigay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed hub iyo walxaha qarxa oo ay gacanta kusoo dhigeen kadib howlgal ay ka sameeyeen degmada Daynile. Ka hor intaanan saxaafadda loo soo bandhigin hubka ayaa waxaa kulan wada qaatay sihayaha xilka wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliska Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kaloo dowladda ka tirsan, iyagoo ka wada hadlay sidii loo sii adkeyn lahaa ammaanka gobolkani Banaadir. Markii uu soo idlaaday kulankaasi ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay oo warbixin kooban ka siiyey qaabka loo qabtay hubkaasi afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Yuusuf Cumar Madaale.
In kooxda qaswadayaalka ah ay xalay isku dayeen inay soo weeraraan saldhigga booliiska Daynile oo uu taliyihiisii saldhigga garab taagan yahay, dhinaca midig iga taagan yahay. Taliyaha saldhigga iyo ciidankiisa waxaa u suurowday inay weerarkii ka hortagaan, iyaga oo helay xog meel aanay ka filaynna ay uga soo baxaan cadowgii, sidaasna ay khasaare ugu geystaan hantida hubka ah ee ay lahaayeenna ay ugula wareegaan. Arrintaas waxaan ku ammaanayaa ciidanka iyo taliyahooda oo xiriir wanaagsan oo sokeeye la leh deegaanka iyo bulshada, had iyo jeerna gacan wanaagsan ay bulshadu kusoo taageerto saldhigga iyo ciidankiisa.
Sidoo kale afhayeenka oo hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu sheegay in ay dib u bilaabi doonaan howlgalladii hore ay ugu wadeen degmada Xamarweyne ee lagu suulinayay dadka ku dhex qaadanaya hubka sharci darrada, kuwaasi oo uu sheegay in muddo kooban uu hakad ku jiray.
Howlgalkii Xamarweyne dib baa loo bilaabaya, berrita aroortu bilaabanaya. Cid kasta oo Xamarweyne hub la soo gelaysa waxaanu uga digaynaa inayan hubkooda la soo gelin. Hubka booliiska haddii lala soo galo oo aan haynkan booliiska Xamarweyne waa lala wareegaya. Hubka militariga haddii lala soo galo waa lala wareegaya. Hubka ciidan kale oo dowladdu leedahay hadduu yimaado Xamarweyne oo aan haynkan ka shaqeeya waa lala wareegaya. Dadka iskale hubka waxaanu rabnaa inay hubkooda guryahooda ku haystaan. Shirkadaha iyo ilaalada gaarka ah waxay ku haysanayaan hubkooda aqaladooda.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeye, Somali Channel, Muqdisho.